Madaxweynaha dalka ayaa ku dhawaaqay in xilligan uu si weyn ugu dhiirigelinayo qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka inay yeeshaan iskaashi buuxa oo xilligan lagu sugi karo nabadgelyada guud ee dalka, xilli dalka uu diyaargaroobayo doorasho lagu wado 9-ka bisha Agoosto inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in xilligan muhiimad gaara ay leedahay wakaaladaha amniga in ay xiriir toosa yeeshaan, taasi oo uu tilmaamay inay hoos u dhigi karto falal dembiyeedyada ayna badbaadin karto Kenyaanka. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in amniga uu yahay waxa ugu wanaagsan ee Kenyaanku ay ku naaloonayaan, islamarkaana isagoo ku sugnaa madal ay ku qalinjibinayeen ciidan tiradoodu ay gaaraysay 256 oo ka tirsanaanaya iminka wixii ka dambeeya ciidamada booliiska oo ku qalinjibinayay ismaamulka Samburu, ayaa wuxuu sheegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ciidamada inay yihiin kuwo daacad u ah dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana uu isagu ku faraxsan yahay wada shaqaynta horaan ay lahaayeen, balse uu ku boorinayo in lasii xoojiyo. Ammaanka ayuu tilmaamay in wax badan uu iska beddelay, islamarkaana sababta ammaanka lagu sii xoojin karo ay tahay oo keliya iskaashiga oo la kordhiyo, shacabka oo la shaqeeya ciidamada iyo madaxda oo ixtiraam u muujiya ciidamada meel kasta oo ay joogaan. Guud ahaan xaaladda dalka ayaa ah mid aad iyo aad xamaasad ay uga muuqato dadka oo isku diyaarinaya doorashooyinka. Sidaa daraaddeedna horaan wasiirka amniga dalka wuxuu sheegay in xaaladda amniga dalka ay tahay mid la isku halleyn karo, ciidamo ku filan ammaankana loo diyaariyey doorashada iyo ka horba, oo dalka Kenya uu yahay dal ammaan ah, cid kasta oo doonaysana halkii ay doonto ay mari karto, doorashooyinkana ay rajo badan ka qabaan in si nabadgelyo leh ay ku dhacaan.